Waa ku siinaya walaale. Waxaan rabaa dadkan reer Puntland horta qofka bini'aadanka ah inuu qancaa fiican, ereyga qanaacada la dhaho, taariikhda dhacdayna in wax laga soo barto. Maxaa ii danana inaa adiga baratid? Maxaa ku badbaadi kartaan inaa adiga baratid? Hadda Siiraanya markii ay imaadeen Laascaan oo kale, markii ay yimaadeen dowladda Somaliland inuu imaadaan ilaa Tukaraq, waxaa ku qasbay nimankii meesha joogo, Laascaano jooga, oo xaqiiqa oo qoraal ahaya aniga, oo lagu yiri labo mid soo gal: inaad noqotid oo Laascaano ka noqotid oo aad gadaal u noqotid oo ciidankaaga aad la baxdid, iyo inaad gaartid ilaa halkaa, ilaa Tukaraq inaad gaartid aa lagaa rabaa. Labadaas kii kuu roonaa lagaa rabaa: inaad kastamkaa Tukaraq gaartid oo halkaa fariisatid iyo inaad Laascaano ka baxdid. Oo lagu qasbay oo u yiri meeshaan nimankan magaalo madax bay ka dhigteen Garoowe, halkaana iska joogaynaa, annaga iyo Soomaaliya wadahadal baa noo socda, wadahadalkaas baa meel lagu gaarayaa, u kaadiya. In lagu cadaadiyey inay ka baxaan Laascaano ama inay Tukaraq gaaraan oo halkaa fadhiistaan oo halkaa istaagaan. Caddayn qofkii rabo waa loo samaynayaa, itusoo itaabsiina waa haynaa, qofkii rabo diyaar u ah. Dadka reer Puntland oo ilaa hadda maskaxdoodii ay ka qaylinayaan qabiilka oo siyaasi maaragtay fashilmay uu gacanta ku hayo, oo aad ma aragtay aad siyaasiyiintiini fashilmay aad dabada ka wadaa, oo aad qabiilka raadinaysaan, oo aad garan la'dihiin maxaa dan ii ah. War 3 sano baa cunaqabatayn ku saaran tahay. War 3 sano baa dowladdii federaalka ahayd oo Etoobiyaan loo geeyo, Etoobiyaan dhiiggiisa lagu shubay. War Villa Wardhiigle waxay ku tiri 24 saaca ku burburaysaa. War Villa Wardhiigle waxay ku tiri ama gunnimo qaado ama gaajo qaado, kaa qaadanaysa qaado. War mashaariicdaadiiba waxaa lagugu diiday masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga sida aad ku noolaan doonto boqolaalka sano oo soo socda. War federaalismkii aad weligaa u dagaalamaysay bay Villa Wardhiigle waxay damacday inay ka takhalusto oo dowlad dhexe xoog badan kaa dhigto. War waxaa garabka siinayay siyaasigaaga adiga ah oo dhadhamaraac ah oo gaajaysan oo waxgaaga yaroo dufanka ah raba caloosha dusheeda in loo mariyo. War Xasan wuxuu kuu soo adeegsanayay waa siyaasi Puntlander ah oo caloosha korkeeda raba dufan inuu marsado, ilmihiisana inuu kugu korsado, mustaqbalkiisa siyaasadeedna inuu kugu gaaro, magac iyo meeqaamna kugu yeesho. Adigu marka maxaa kuu dana? Dowladaadu waxay kaala dagaalamaysaa 40-ka sano oo soo socda, boqolaalka sano oo soo socda, inta ay adduunka jiro, say Puntland ku noolaan lahayd, see shacabka Puntland ku noolaan lahaayeen? Ma waxay ku noolaan karaan dowlad dhexoo xoog badan oo Xamar la iskugu geeyo, oo Puntlandta ogeydoo gaariga waaga ahaa Puntland lagu soo celiyo, oo masiirkaaga Xamar laga taliyo, oo diyaaradda hawada lagaaga xirto, oo guddoomiyaha degmada Xamar laga soo magacaabo, oo askariga booliiska Xamar laga soo magacaabo, oo ka ciidanka Xamar laga soo magacaabo, oo canshuurtaada inta lagaa qaata Muqdisho lagu dhisto? Mise waxaa ku anfacda gobolkaaga quuriwaa ah oo hadda aad joogtid oo aad deganta? Kee ku anfacaadi? Ma quuriwaa waa ku anfaca? Inaa adiga isku tashatid baa ku anfaca? Nolol iyo nabad baa ku anfacda? Soomaalina inaa wax la yeelatid, adigana aa wax yeelatid baa kugu anfaca? Mise waxaa ku anfaca inaa Xamar tegtid oo gobolkii gaariwaa ah gaariwaaga lagu soo celiyo, oo saraakiisha ciidanka Xamar laga soo doorto, oo canshuurtaada inta la qaado Xamar la geeyo, oo guddoomiyaha degmada Xamar laga keeno, oo warqadda dhalashada Xamar aa ka doonatid, oo teesar minishibiya Xamar aa ka doonatid, oo shahaadada iskoolka Xamar aa ka doonatid, oo jaamacadda Xamar aa u tagtid, oo guriga quruxda badan Xamar laga dhigo, gobolkii gaariwaa ahaana gaariwaagiisa lagu soo celiyo? Mise waxaa rabtaa inaa waxna baratid, waxna beeratid, noolaatid, Soomaalina aa wax la yeelatid, adna aa noolaatid? Kee rabtaa adi? Waa inaad labada wadda kala qaadaan. Reer Puntland waad wareerteen, waad wareerteen, aada u wareerteen, qabiilaa ku wareerteen. Dig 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 dig. Siyaasiga danaystaha ah ma kuu daneeyey adiga? Guruubkan hadda aad daba ordaysid oo daba ordaysid oo xaydan wax ma ku tari karaa? Mise dowladnimaa wax ku taraysa? Yaa wax ku tari karaa? Qabiil wax ma ku gaarsiin karaa? Boosishinkee qabiil ka tegi kartaa? Way aad Xamar u hoos tegaysaa adoo waxaaga haysan kartid? Maxaa Xamar ku hoosgeynaya? Aawo muwaadinnimadaadii, aawo sumcaddaadii, aawo sharaftaadii, aawo karaamadaadii, aawo cisigaagii, aawo lahaanshadaadii, aawo waxaagii? Maxaa Xamar kaa yaalla?
Maxaa Xamar Xasan Sheekh Maxamuudoo aan Afgooya tegi karin, Xamarna ay AMISOM ku ilaalinayso, maxaa ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo reerkooda ay marya calas yihiin ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo qabuuraha faganaya ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo qaa'ina waddan ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmihiisa marba gacan duubanaya ku hoos fariisiiyey? Siyaasigan Xasan Sheekh Maxamuud ku hoos fariisinaya, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeqaan fiican? Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa maanta nabad iyo amni haysta? Ma midka gacmaha duubanayaa nabad haysta, mise adigoo Puntlandaraa nabad haysatid oo gaariga aad Mudug ka soo qaadatid aad Sanaa ku tegaysid ood meeshaa doonta ku tegaysid? Xasan muxuu haystaa? Xasan muxuu haystaa? Reer Puntland waa u tegaynaa. Okay, soo qabsada qolka, soo qabsada wasakda kala jirin oo siyaasigan caloosha dufanka marsanaya daba ordaya. Dadka reer Puntland oo siyaasigan caloosha dufanka marsanaya oo qabiilka lagu daba ordaya ku daba ordaya, Xasan annaga oo dhan baa raacayna, muxuu haystaa? Xasan nabad ma haystaa? Xasan ma haystaa musuq maasuq la'aan ma haystaa? Xasan amni ma haystaa? Xasan dowladnimo ma haystaa? Xasan ahlu qabuurki kuwa adduunyada iyo kuwii aakhiradaba labadaba bannaankuu soo dhigay. Xasan muxuu haystaa? Waa inaad soo qabsataan kuwa mucaaradka ah oo reer Puntlandta ah oo daba ordaya siyaasiyiinta fashilmay, caloosha dufanka loo marinayo, aan hadli karin oo soomaalinimada ku ordayo. Soo qabsada qolka. Magaca soomaalinimo ma ku baxsan kartaa? Intee in la eg baad cuskan kartaa soomaalinimo? Ma ku badbaadi kartaa? Haddaa soomaalinimo ku badbaadisa, maxaa ciidamadii Puntland loogu diidaya diyaaradaha? Maxaa dhileedka loo gelinaya? Aawe soomaalinimada? Yah, soomaalinimada aabaadigoobaysaan ma laydinla ogolyahay? Haddaa Soomaali tahay, maxaa lagu yiri 24 saac lagugu burburinaya? Haddaa Soomaali tahay, Sheekh Cali Wajiis muxuu kuu lahaa? Puntland ha la weeraro, ciidankeedana hubka ha laga dhigo, xerada 54aadna ciidan ha lagu beero, shacabkoodana timaha ha laga xiiro. Maxaa la idiin lahaa? Timaha laga wada xiiray reer Puntland oo dhan. Soomaali baa tihi, maxaa timaha laidinkaga xiiraaya? Dembiga aa gasheen muxuu ahaa? Maxaa la idiin qabsanaya? Ilaa wuxuu yidhi Nigeriyaan iyo Algeriyaan iyo Elatariya iyo ha loo soo adeegsaduu yidhi. Sababta lagugu soo adeegsanaya maxay ahaayeen? Dembiga aa gashay maxay tahay? Nabad baad qabatay, dhulkii laguu dhiibay baad amni ka dhigtay, dowladnimaa samaysay, dhulkii baad dhistay, wadooyin baad samaysay, eelbooraad samaysay, dekadaad dhisatay, shacabkii lagugu dhiibo gacmahaaga lagugu ogaabaad dhexdooda amni ka dhigtay, intii tabartaaba wax waardiyeysay. Maxaa laguu soo weerarayaa? Dembiga aa gashay maxay tahay? Sheekh Cali Wajiis muxuu kuu weerarayaa? Waa nin Harti Abgaala, Shabeellada Dhexe u dhashay, ma tegi karo, amni kama dhigi karo. Dadkii isaga uu ka dhashay baa maaragtay kuwii afduubka ahaa u geynayaan, geela u geynayaan. Waay marka Sheekh Cali Wajiis sababta uu adiga kuu weeraraayo oo uu kaba ku tukada ula hadli karin, oo reerkii Harti Abgaalka ula hadli karin, oo jifadiisa uusan ula hadli karin, oo uusan Abgaal ula hadli karin, oo Aadan Yabaal argagixisada u haysato, oo Abgaal oo dhan ay argagixisan yihiin, oy ka dhex guurayaan ciidamadii ka cararayaan, isaga kuwiisa ka cararaya dowladnimada muu dowladnimada kusoo celiya? Adigu dowladnimada waabad ogashahay, adigu dowladnimada waabad ogashahay. Kan dowladiidka ah oo Abgaalkoo cararaya, arooy rukubdhe, arooy rukubdhe, arooye rukubdhe ku hayo, ordayo, kabaha gacmaha ku wata, kaamaa islaamnimada iyo dowladnimada lagu soo celiyo? Caawo waxaan rabaa dadka mucaaradka ah.
Waxaa la doonayaa wixii lagaaga bartay. Faysa, waxaa la doonayaa wixii lagaaga bartay. 50 sannadood baad Xamar dhisasay, adigu aad magaaladaadii dhisan weyday, Garowe aad dhisan weydood. Wixii baa lagaa doonayaa, shaqadii lagaa shaqaysanayay baa lagaa doonayaa. Soomaaliya oo dhan Muqdisho la isugu keenay, markii dambena waa laga sheegtay. Iminkana tii un baa la doonayaa. Wax kaloo Soomaali u hamiye digleed iyo jacayl Soomaali loo qabaa ma jiro. Waxaa la doonayaa adigu Garowe ka kaalay, Hargeysa ka kaalay, Kismaayo ka kaalay, Xamar aynu iskugu wada nimaadna, geta ha ahaadaan, halkaa loo soo shaqo tago. Intaasun baa la doonayaa inuu lagu noolaado un.
Mahadsanta. Waxaan siinaynaa, ma tegay ninkii ahaa?
Waan joogaa.
Haye.
Faytaan.
Haye, haye, atoora, soo dhawow.
Aad baan horta idiin salaamayaa adiga iyo dhammaanba dadkeena daawanaya inta meesha saaranba. Anigu reer Hargeysa baan ahay, magaalada Hargeysaanan idinkala soo hadlaya. Waxaan rabay inaan idinka dabageeyo maxaabiistan ilaa maanta ilaa caawa hadalkooda uu taagan yahay. Runtii dad badan waxay baraha bulshada ay ka shubayaan waxba kama jiraan. Dadka inta xaqiiqda ogna waa wax yar.
Runtiyo beentuna dee meel ma wada geli karaan, runtuunba baaqi noqota. Maxaabiistaas waa maxaabiist jirta, laakiin maxaabiistaas madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Daney ayaa ka wada hadlay, waana maxaabiistii reer Puntland ee Hargeysa ku xidhnayd ee Hiil Harti lagu qabtay. Maxaabiista reer Somaliland ee Puntland ku xidhan ayaa lagu soo kala bedelanayaa. Waxaana wax imika bilowday maaha oo wax ilaa mar hore jiray. Qof Soomaaliya oo ku xidhan wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Ciidamaduna sidoodaba dee wayna dagaalamaan, wayna dhintaan, wayna dhaawacmaan, maxbuusna way noqdaan. Wax barbilowna maaha. Marka wararkan kale la shubaya laleeyahay Sayid Xamsa sii daayay iyo kan baa sii daayay iyo dowladda Soomaaliya waxaan waday waxaas waxba kama jiraan. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, dowladda Xamar iyo safarkii uu Laascaanood ku yimid marxuumku ku xumaynteedaan usii daynaaba raggan Puntlandna iga raan noqda.
Feris, waxmaa ku darsanaysaa Feristii?
Hi, Sebi.
Waan soo noqday Faysaya.
Iyo ku soco.
Puntlandna annaga wax xumaato hore naga dhexaysana ma jirto. Intii dagaalkii reer Laascaanood ay usoo gurmadeen dadkaas walaalahay wada dhasheenna, annagu kamaanaan xumayn.
Up today?
Waayo waxaan anagu xumayn annagaba dad naga mida oo meel kale ku dagaalamaya dee waynu hiilinna. Taasi waa taas. Marka waxyaabahan la shubayo laleeyahay marxuumkaa kan sameeyey kan sameeyey, waxaas waxba kama jiraan. 25-ka maxbuus waxay ku sheegeen ee uu sii kaxaystayna raatirasho iyo beesha caalamka inuu iska qariyo ayuu sii kaxaysto. Annagu abaal looguma hayno, manaanaan ogolaynba xitaa in naloo keeno. Kolley dad Soomaaliyeed oo qof dumara 2 sannadood maxbuus ahaan u haystana iyagunbaaba la arkayba. Waxaan ognahay reer Puntland inaanay haysteen qof dumar. Iska daa wax kaloo, Puntland hadday 10 sano hadday ku xidhnaadaan maxaabiistayadu, waxaanu ognahay nolol fiican inay ku jirayaan. Laakiin maanta maxaabiista Laascaanood nagaga xidhan waxay noo xisaabsantay dadu magafa haysto. Wax kale iska daayo, dee lacagaha loo diray ka cunaan. Waxa weeyaan annaga dadka halkaa nagaga xidhan dhimashay noo xisaabsan yihiin. Si aanu kula soo baxnana waan la soo bixi doonaa. Laakiin tan xidhiidhka Puntland iyo Somaliland wax loo baahnaa, wax amnigii iyo dhaqaalahaygii iyo noloshayduna ay ku xidhantahay. Aadna waa idin islaamaya.
Aadaa u mahadsanta. Waxaan siinaynaa Sumayo. Kolleyba qoladii, ha Sumayo ku soco. Qoladii kolleyba bil saddexda ahayd berri waana dhex ordi doonaa, laakiin waa iska dulqaadanaynaa. Bil saddex qasbiyan wa sharciyan wa caqliyan wayna dhex ordayaan, xaggana way u ordayaan, xaggana way u ordayaan, laakiin waa bil saddex. Yoolku waa ka sarreeyaa bil saddex. Bil saddex waa inay fadhiisataa. Bil saddexeey waa inaad fadhiisataa. Koley berri waana dhex ordi doontaa. Calankii yarka ahaayo shaydaanka ahaayo faraska lahaa oo seefta waday oo dhiigga ka da'ayay waad nala dhex ordi doontaa. Rootigii qalalnaa oo shaydaanka ah waad nala daaran doontaa, laakiin waa kuu jeednaa. Yoolku waa kaa sarreeyaa, waad iska ordi kartaa. Calankaaga yarka ah waad nala dhex ordi kartaa. Xaaladaadu way noqon kartaa sida caadiga ah. Meeshaa rabto waa fadhiisan kartaa, laakiin aakhirkaaga degma Laascaano iyo degma Buuhoodle baad ku ekaanaysaa sida caadiga ah. Waad ordi kartaa, laakiin lama huraan waa cows jilaal. Degma Laascaano iyo degma meesha la leeyahay Buuhoodle, labadaa degmaad ku ekaanaysaa. Marka waa caadi caadi. Waa kuu ogolnahay bil saddexda, waa kuu ogolnahay calankaa nala dhex ordaysid, waa kuu ogolnahay midka aad Garowe caawa tolaysay ood harqaamada dhex taagnayd oo 20-ka mitir ah. Dad waalan baa tihiin, dad waalan baa tihiin. Waa caadi. Waa ogeydeen maalintii garaadada ay imaanayeen oo ay weliba Laascaano joogeen nimankan reer Somaliland baa rabaa inaydaan nala yaabin. Shalay markii ay Laascaano Somaliland joogtay oo garaadada lasoo dhaweynaya, waxay keeneen calamo magaalada bilowgeeda ilaa kabaxeeda ay la istaagaan oo isku dhegan. Goormay soo toleen ma fahmi kartid, goormay nala dhex carareen ma fahmi. Ilaa hadda waxaa isweydiiyaa, war Somaliland baaba Laascaano joogtay, calankaa markii la tolaaye tolow harqaanka ma albaabadaa loo soo xirtay? Marka reerkan wax walba waa ka suurtoobaan, waalida waa socdaa.
Degmo ma aragtay Buuhoodle iyo degmo Laascaano, waa labadaa degmo sida caadiga ah. Soo dhawow Sumayo, soo dhawow.
Yaraan su-aalaan ku yar weydiiya. Mid kale waxyaabahan is yara weydiina waxaa ka mid ah iminka annaga dadka naga xidhan muddada ay xidhnaayeen waanu doodnaa, waanu hadalnaa, ciddii soo dayn kartaba waanu ka codsannaa. Iyaga kuwan laga hayo welibana waxaan ku darayaa maxaabiista reer Puntland ama Majeerteen iyo Warsangeli ee Hargeysa ku xidhan, intaasoo codsi ayaa xukuumaddii hore iyo tan iminka joogtaba u yimid oo ah in la soo daayo. Kuwa Dhulbahante ama Baradho Kulul ee Hargeysa ku xidhan waxaan isnaa toloma looma ooyaanba, cidinooma timaado, cidinagalama hadasho, cidima tiraahdo soo daaya. Waxaan isnaa war dadkan dad maanay ka dhalan. Annaga qof Soomaaliyu nooyey inuu sii xidhnaado aad baan uga xunnay wallaahi. Waa dadku inay isdilaan wayna heshiiyaan. Iminkana meesha nabadi kamay dhalan, waanun ognay 10-ka sane soo socda diyaar baanu unay oo waanu ognay nabadii meeshaas inaanay kasoo socon oo niman
Hi, Sebi. What's up today?
Oh,
looga xumaado, laakiin maba soo hadal qaadaan waxyaabahan la yaabanahay.
hey, probably nothing. If I just disappeared, would it matter?
Soo dhawow waryaa, shaashada noo garaaca oo 20 250. Waryaada dhegeysta reer Puntland, habeen walba waa idiin sheekaynaa, habeen walba waxaa idin siinaa waxa cusub, wararkaa idiin keenaa. Shaashadana ma garaaci kartaan reer Puntland, waa inaa waxaan iska bedeshaan, waa inaa shaashada level sare ku garaacdaan.
Inantaa Samiro ugu qoranta soo qorsa saraakiil ma haysan, saraakiil maxay xildhibaan
Pushing, you're not done.
200 oo wiil oo magaalada gudaha u soo galay iyo Saraakiishii wadato gaadhiyahan u badan baa xidhan, miyaanay dadka dhalan 200-dii ee wiil meeye?
Saraakiil baad haysaa, maxaa weeye dagaalka Ceergaabaad ku qabatay.
Naade weligeen ba haya, maxaa jira? Waa la hayaa haa. Oo dhegeyso, islaanta cadow ayaa dahabka ilkii bay kala bixeen baa la yiri. Islaanta midig baa ka maqlay dahaba. Way maqlaa.
Sumaya ku soco, Sumaya ku soco, idhaahdeen ku soco.
Waxa weeye waan salaamaya inta qol ku jirta. Faisal ku salaamayaa, First Puntland waan salaamayaa, dhammaan reer Puntland iyo Jamhuuriyadda waa salaamayaa. Warsina waaba yaabanahaba, Ilaahay yaabu noo keen reerkan. War waxaa mad hayseen ma intii Jamhuuriyadda waanu hadda waxaanu leenahay raalli ahaad, xaal baanu siinanaa reerka intii sare ay hayeen. Dee kasoo horna annagaa haynay, intii sare ay hayeen farahay uga gubteen, labadii farood bay uga gubteen. Wax la hayn kara ma ahan. Siyaasaddu reerka waa ku feelgaroobeen, dhibaataa haysata iyagii. Problemka reerka haysta waxa weeye iyagii baan is-ictiraafin. Qofka bini'aadanka hadduusan ogeynba inuu nool yahay, isagoo isu ictiraafi karin oo inuu nool yahay oo qof waxna goyn kara, waxna dili kara, Ilaahay baa wax dile ee waxna nooleeye eh, uusan noolo asagu isku arkin oo asagu uusan is-ictiraafin oo asagu uusan isu sheegin inuu wax qabsan karo, la'aanta ummadda kale si u taagaya uusan u istaagi karin. Dee dhibaatadaas reerkaas, reerku siyaasadii waa ka faylgaroobeen. Waxa weeye dhinac walba reerka baaba'san yihiin, dhinac walba. Annaguna waxa weeye haddaan reer Puntland nahay, dee Jamhuuriyadda anagu Jamhuuriyaddii owl anagu ismaanaan haynin ka hor reerkan baa isu kaya keenay. Annagu waxa weeye dadaka dagaala geli kara, namadna qaadan karaana. Waxa weeye wax naga dhexeeya ma lahayn. Markaasaa xoolaheena iyo doonyaheena isu kaya dhexmariya, basnasiinaya adduunyadaas weynanay. Iyaguna dowladoodaasi wateen oo dhisanhayeen wateen. Reerkan baa dhexdeeda ku jiray baradho kulo saasay u karkarinhayaan. Maalin annaga noo sii socdaan, maalin ayaga u sii socdaan. Dabadeedna hadda haddaanu faraha wax la galnay oo dabcnay dadkan keligood inaan meel istaajino, istaajin weyne waada waa kanaa bal istaajiyo inuu waxay istaajin karaan male. Saad ogeed odag yaraayo meesha u dhibnay bardho kula wato Xamar cararay gay gay shan jeer buu na dhaafa huha huha. Meesha baa lagu kala caraarba, askarti baa kala gadootay, iyaga baa is cunay, iyaga baa islaayay. Ila dadku waxay wax loo sheegay u baahan yihiin, dadku in dhaqaale loo sameeyey u baahan yihiin, dadku in la fariisiiyey u baahan yihiin, askarta in loo male. Reerkan waa khalaas. Annagu reer Puntland haddaan nahay maxaabiistaasna aad iyo aad iyo aad baanu reer Somaliland ugu hambalyeelaynaa. Barna kul dadkii maxaabiista ay sii daayeen islaanta cadaneed waxaan maqlay ilig dahaba inay kala baxeen. Talo ilig yaa gatay? Odayga firdhiyaa baa gatay, garan mayno. Ilig baa lagala baxaa la sheegayay islaantaas. Waanu ka xunnahay dumarka ilkaha lagala baxaayo. Ayaan dhaweytana annaga ciyaal wiilal kalluumaysataa meelaha wiilal iska mira, wiilal yaryaroo meel iska mirahayay bay ayaan dhaweyta qaatay oo qabsadeero. Ay dheheen mar bay baradho kulul soo qaadeen bay dheheen, annaga bayna soo qaadeen. Xataa miidiya haddii laga soo qaado qofku waa ku dhegayaa dhibaatada reerka haysata.
Laakiin midaan rabaa inaan ku weydiiyo Sumayo, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maalin dhow.